Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waa imaqlaysaan baa filayaa. Haddaa imaqlaysaan waa ku maqlaynaa, soo qora, iyo haddii idin maqlayn toonna. Soo dhowaada, arrimo xasaasi ah. Waa xilli duhura ii tahay, habeen baa lifeka layga bartay. Maanta xilligaa duhurka ah waxa isoo kiciyey wax yar maaha, waa dareemi kartaan. Marka soo dhowaada, haddaa imaqlaysaan waa ku maqlaynaa hala dhaho. Arrimo xasaasi aan haynaa, warar degdega oo hadda soo dhacay oo xasaasiyadeeda leh. Waxa weeye maamulkii Puntland oo xilkii ka xayuubiyey wasiir Mareexaana oo si indhala-aana oo qabyaaladi ku jirto u taageeray, ugu taageeray madaxweyne Farmaajo ninkii miskiinka ahaa, mujaahidka ahaa, muwaadinka ahaa, Qalbi Dhagax ee uu ka iibsaday oo u dhiibay cadowga, maxaan ku dhahay, dowladda aan dariska nahay, Soomaalida 500 oo sano dagaalka kula jirtay, Etoobiya, Amxaarada halkaa fadhida. Marka arrintaasa mawduucaasaan karkarinaynaa, hala soo dhowaado. Intaanan maaragtay arrinta u gelin, qadar yar oo adeega bulshada ah commentiyadaan eegayaa. Wasiir Mareexaana la eriyey, Puntland baa eriday. Markuu qabyaalad mare halkaa isagoo jooga oo Puntland xataa shaqo kulahayn, wasiiru dowle ah, meeshaa layskaga naasnuujiyey. Taariikhdiisa aan taaban doono, sidii loo magacaabay aan taaban doono, siduu meesha ku helay aan taaban doono. Marka intaanan arrintaa u gudbin, qadar yaroo adeega bulshada baan taabanaya. Commentiyada waa eegayaa. Faadimo Jaamac, hala ha laga qaado qurunka Qalbi Dhagax, waa nin kabla laxa bay tiri. Ahey, kabla qof wax badan fahmaysa weeye. Marka halkaa qofkii share gareeya adeega bulshada, qofkii videoga share gareeya, warbixintu xasaasi weeye, dadku intuu soo badanayo warka kuma wada celin karo baan sugayaa. Qofkii share gareeyaan commentigiisa akhriyaa aniga oo iisoo baxa. Waa meeshta waxbaa la kala gadanayaa. Qof aanan maaragtay in wax la kala faa'iido ogolayn, dee ha iska haysto commentigiisa, iyuuna idaawana ha iska tago. Marka halkaa commentiyada akhriyaya, qofkii share gareeya commentigiisa soo baxaya. Dadkaan sugaynaa intay soo badanayaan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay maamulka Puntland oo karbaashay oo xilkii ka qaaday wasiir Mareexaana oo taageeray madaxweynihii Farmaajo, ninkii Qalbi Dhagax dhiibay, arrintaa ku taageeray, Xabashida maaragtay u gacangeliyey. Cabdiweli Dhabake oo hadda share gareeyey baa wuxuu yidhi: halkaa waxaa u jeedaa kuwo dharkii dumarka soo xirtay oo caytamaya. Abtiyaal Mareexaan Soomaali maalin walba xilka laga qaado ayay la mid yihiin. Haa, nin baa saa soo qoray, sax weeye. Qofku hadduu khalad galo waa laga qaadaya, waa caadi, waa xilku waa meerto weeye. Wuxuu yidhi Bureekho Luul Banaadir, waxay tiri: Farmaajo miyuu iscasilay? Warkaa anigu ma hayo Farmaajo inuu iscasilay. Cabdulaahi Cumar Wadaniya wuxuu yidhi: saaxib Shiine, adigana aanan qof daba dhabta ha ka hadal oo ha dhibta ka dhabta ka hadal buu yidhi. Marka mawduuceenaan u gelaynaa. Waxaa jira wasiir Cabdiraxmaan Gurxan la dhaho oo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ahaa. Wasiirkaasi hadda Muqdisho ku sugan yahay. Puntland ilaa intii Cabdiweli Cali Gaas uu xilka hayay wasiir buu ka ahaa, nin odayah buu ahaa oo meeshiisa ha ka macaasho, caruurta ha ka biisho la yidhi. Saad la socotaan, Mareexaan Puntland agaasimo kulama leh, saami qaybsiga meel kama soo galo, heshiiskii lagu dhisay qayb kama ahayn. Puntland deegaan ma jirta, maxaan ku idhahdaye, Mareexaan leeyahay kama taliso. Mareexaan waxna Galmudug bay ku jiraan, inta kaletana Jubbaland bay ka mid yihiin. Marka Puntland weligood wax kama ahaan jirin, weligoodna wax kama noqon jirin. Cabdiweli Cali Gaas baa berigii la doortay wuxuu yidhi: laba reer baan wasiiru dowlayaal siinayaa. Sharafti, wasiir sharafti ah weeye, macnaha sharafti xaquma leh, laakiin waa ku sharfayaa si dadkii xoogaa la isugu soo dhaweeyo lana la isugu soo dumo. Labadii wasiir, wasiiru dowlayaal buu siiyey. Midna wasiiru dowlaha qorsheynta madaxtooyada ee dhanka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga uu ka dhigay, midna wuxuu ka dhigay wasiiru dowlaha Ilaahu aadan beerka beelin, madaxtooyada xiriirka gobolada. Nina Ogaadeen buu ahaa, nina Mareexaan buu ahaa. Ninkaa Mareexaan iyo ninkaa Ogaadeen, dee Ogaadeen iyo Mareexaan Puntland meel uma soo maraan. Waxay ahayd hal qadiyadda halkaa ha ka bariiseeyeen, bacdamaa Harti meeshaa lagu xanto. Warba nimanka bahasha Soomaalina kolley waa iska gaari doontaa. Dir waa la siiyey laftigooda, iyagu deegmada Tawfiiq qayb bay ka yihiin Puntland, xildhibaanana waa loogu daraysaan maqlay. Marka iyagu waxay ahayd warbal gacanta halkaa iyo ku qadin Puntland iyo ku qadine, gacanta halkaa ha geliyeen Mareexaan iyo Ogaadeen. Meelaha dibadda marka la tago waxay dhahaan Puntland Harti baa ku baalkaye, warbal arrintaasi ha hartee, bal sixnigaa la wada cunayo halkaa waxay ka boobi karaan dhinaca ha laga geliyo. Ninkii Mareexaan saasaa wasiir looga dhigay, nin odaya buu ahaa. Muddadii Cabdiweli Cali Gaas baana arrintaa bilaabay. Muddadii Puntland hadda Cabdiweli ka talinayay, wasiiro badan baa laisku bedelay, isku shaandheyno badan baa dhacay, lama taaban, waa waxna ma qaban jirin sida lay sheegay. Ninoo iska odaya buu ahaa, halkaa mushaharkiisu qaadan jiray. Madaxweynahana habeenka waxa weye marmar way salaami jireen, hadba war waa soo dhegedhegeyn jiray koonfurta iyo xaaladda Mareexaan sida ku sugantahay waa keenkeeni jiray wararka hadba mar sida la sheegay. Laakiin shaqo intaa dhaafsiisan oo uu qaban jiray, xafiisuu fadhihi jiray, gobollo iyo madaxtooyuu isu xiri jiray, midna ma jirin. Ninkii haddee sidaa ahayd, hadda Soomaalidu arrin xasaasiya ku jirtaa. Ninkii Farmaajo oo in adeerkiisa madaxweyne loo doortay, Farmaajo waa kaa dhooqada dhex fariistay. Ninkii loo hanweynaa madaxweyne ahaa waa kaa Qalbi Dhagax dhiibay, waa kaa Xabashidii uu maaragtay ku kaambeen gareeyey, waa necebahay Soomaali baan ka xoreynaya, waa kaa u gacan galay, waa kaa iska dhiibay. Qadiyaddaa oo taagan oo meel xasaasiya maraysa baa ninkii Mareexaankaa wuxuu tegey Muqdisho, Farmaajo u tegey. Farmaajo haddii la suuraystay oo wasiir Puntland baan hayo, war magacaa jiriye, bal idaacadda ka hadalo. Wuxuu yidhi Farmaajo, wuxuu ku yidhi hoteelkan waa kaa bixinayaa ah, haddii Puntland ku cayrisana anaa maaragtay ku meelaynaye, afka furo, idaacadaha ka hadal. Puntland haddaanu nahay arrinta culeyska keligeybu hadda ku horsan yahay, ma hadli karo, maxaan ku idhahdaa, dadkii ma hortegi karo. Marka bal culeyska iga furfujiyo, waxaad tidhaahdaa Puntland ninkaa dhiibitaankiisa waa taageersan tahay. Ninkii habeen hore Farmaajo fariintaa soo faray, shalay buu maaragtay idaacadii isugu yeeray, idaacadda VOA da iyo idaacado badan buu la hadlay. Wuxuu yidhi dowladda Puntland go-aankeedii waxa weeye, mowqifkeedu wuxuu yahay, Puntland arrintaa waa ka aamustay, kama hadlin, maamulada kale la mid ahayd. Waxaa loo arkayey dee arrin maaragtay Farmaajo dhooqaa inuu dhex fadhiistay, haddii la cambaareeyana dee inuu maaragtay dee waxba ku hagaagayn. Dad odayaala weeye dadka halkaa, ninka halkaa ka taliya hadeer oo jooga Cabdicali Gaas nin oday weeye, saasuu arkayey. Xajkana waaba ku maqnaaba, nin xajiyayuu ahaa. Halkani Farmaajo markuu Soomaali bacbacsanayo Xabashida u gacan gelinayay, Cabdiweli Cali Gaas xajku joogay, dadku usoo ducaynayey. Soomaaliya waa la socotaa haddaan la isindhatirayn. Marka wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland waxaan caddaynayaa in Puntland ay ninkaa taageersan tahay oona la fuucaayay, Ogaadeen baanu kala soocin, wixii argaxisu ku shaabadeeyey. Ninkii Qalbi Dhagaxa xataa weligii isma arag, maba aqoonba, anaa arkay buu yidhi. Maxkamadda haddii la tago anaaba ku markhaanti furaya, isagoo argagixiso ah, isagoo Shabaab la shaqaynaya, isagoo gaari qarax sida wada, wixii baan arkay buu yidhi. Waa beentii, meel uu ku arkay waaba Qalbi Dhagax cidiba ma aqoon, saasuu yidhi. Halkaa haddii xaaladii joogtay, Puntland madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas go-aan geesinimole buu qaatay. Maantuu xilkii ka xayuubiyey, weliba isagoo dibadda jira. Madaxweyne ku-xigeenkii buu la hadlay, deg deg ha looga qaado buu yidhi ninkaa xilka. Waa laga qaaday. Qabyaalad baan halkaa gaarsiisay. Hadda ka hor waxaa dhacday nin waxaa la yidhi qabyaaladu ma ogta waa wax kulul, bal muu beriseeyo, muu beri Mareexaan waxaanu xaq u lahayn baa la siiyey, Mareexaan meesha kuma helin, wax kale kuma helin, waa ha ka qadayaa la yidhi, bal muu beriiskiisa gurto, muu halkiisa ka shaqaysto, muu dadkii Majeerteen muu waxa weeye iskala macaasho. Hadda muxuu helayaa Farmaajo? Xaggee geen karayaa? Isagii Hawiye afarta dacal haystaa, muxuu ka faa'iidaya hadda? Muxuu ka faa'iidaya? Hudheelka berri walaan qado uga bixin karin isagii aba hadda waxa weeye allo bixi ku jira. Bal halkaagaa joog, caruurtaada ka masruufo. Laba wiil jaamacad baa loogu diray, hadda jaamacad yaa bixinaya? Mareexaan hadduu isagoo labada wiil jaamacaddooda ma bixin karaya? Waa maya. Dee qabyaalad waxba hadda dan bay arrintu maraysaa dan. Marka waa la khalday ninka Cabdiwelina waa u sheegeen arrintaan u sheegeen Cabdiweli ha kaga daba tegin, qofku waa khaldami karaa, ha iska macaasho mushaharkii. Yaa haddii xilkii laga qaaday yaan gunooyinkii laga jarin baa nin odayo weyn buu ahaa, anigu waa aqaanaa, waa arkay, wallaahi waa arkay hadda kahor, nin odayo buu ahaa, iska ahlo maaragtay ixtiraam leh. Waa Farmaaja baddaa geliyey.
Farmaajo hadda dhiiqa soconaysaa oo waxa weeye fallaari gilgilasho kaagama harto. Gaarigu markuu dheeri galo, hadba dhinac buu isu jiida, hadba dhinac buu isu jiidaya, hadba dhinac buu isu jiibaya. ONLF waa bahalkii weeye, Hawiyaa igu kacsan, yaa Daarooday, yaa babababa, hadba dhinac, hadba geedu qabsada waa leeyahay. Ya waxaan maqli jiray xerada bele kaala baxday, xeradaa bele kala baxday, goor aan habeen ahayn, maalin ahayn, Xabashiba xerada kala baxday. Wixii ku dhigay, wixii ku qaatay kuma soco, kuma dhigaan baan ku nidhi. Saa meel xulay ku wadaan Itoobiyaanku, se jahanabay maaragtay, waxay kaa tuureen haadaan baas bay kaa tuureen. Marka ninkaa odayga ah saasaa loo fashiliyey. Puntland dad baa ku doodaya, Puntland Etoobiya dad bay u dhiibtay. Waa ay wax dhiibi jirtay, waa jirtaa, waayo hore waxbaa dhiibeen, anagu been sheegi mayno. Laakiin ninkaa Cabdiweliya intuu joogay, ninkaa Cabdiweliya intuu joogay hal qof lama dhiibin. Hala soo cadeeyo, Ogaadeen ha hadlo. Hal qof oo Ogaadeena Puntland ma dhiibin. Ilaa anuu nin weriye ah moogtay, warqad baan ku hayaa wixii la dhiibo, wixii xun waa i qorayin aniga. Hal nin oo Somaliland waxbaa dhiidhiibtaa ilaa iyo hadda, waxbaa qabataa. Qofkii Ogaadeenoo kaba dacasa maaragtay, qofkii kaba dacasaba Hargeysa ku qaataba waa dabagalaan, waa la ogyahay maaragtay Somaliland. Laakiin Puntland Cabdiweli Cali Gaas intuu joogay hal qof walaana u dhiibin, waa la ogyahay, waa baari kartaan. Maanta xaaladda Soomaaliya meel adag bay maraysaa. Yaa bixin kara? Maanta Soomaaliya waxay maraysaa, yaa bixin kara? Xaaladda ku jirto waa la socotaan. Ninkii Soomaali loo hanweynaa oo Farmaajo ahaa oo lacagta nagaga dhameeyey, aniga xaaskayga midna maaragtay gacanta bidix bay hagbadda ku gashay, anna gacanta kale midig baan ku galay, siduu ninkaasi madaxweyne ku noqon lahaa. Halakanuu noogu yimi, waana baartay, shilin nagagama tegin, keligaya maaha, Soomaali oo dhan gacantuu dhigay. Waxaan ku idhi waa dad buu dahabkii, habluu dahabkii ka xaraashay. Ninkii sidaa ahaa oo waxaan wax ku siinay oo uu qalbiga nooga xaday, wax kaleta ma ahayn. Wax ka annaga reer lama nihin, isku qabiil ma nihin, dan kale isuba kaaya keenin. Mid Soomaaliyeed, Etoobiyaan dalkaa ka xoreynaya, dalku gumaysi buu ku jiraa, waxbaan qabanaya, waxaasuu nagu siray. Ninkii aa maalintii la doortay Arfarmaajo ii geeyey ka dhacday oo maaragtay Arfarmaajo iga gaarsiiya aan lifeka aan halkaa kasoo gelayay, oo maxaan ku dhahay, Soomaali meelay joogtaba ilaa reer Sheekh Isaaq ay maaragtay laamiyada usoo baxeen oo xabadaha loo riday, oo ninkiibaa maanta saa araxda uga jabiyey. Marka Soomaali waxaa laga doonayaa, taariikhdu iyadaas qorta. Farmaajo isagaa wax isyeelay, nina wax ma yeelin. Soomaali waxaa laga doonayaa dadku inuu u kala socnaadaa laga doonayaa. Gaas waa nin odaya, maanta waxbuu qabtay. Mar hadduu ninkii Etoobiya taageerayba luqunta jabsaday oo xilkii ka xayuubsaday, ku taageera. Haye, nin wax soo bartay weeye. Farmaajo xataa isagaa macallin u ahaa, lasiiqaadku isagaa been ka sheego, ummadda ku diray oo maaragtay ku caasiyey, macallin buu ahaa, isagaa baflo ku hayay, macallin buu ahaa. Marka waxaa la doonayaa ummadda Soomaliya, waxaa la doonayaa go'aankaa Gaas qaatay oo geesinimada leh maanta. Ya haddii Puntland waa Etoobiya haysan jiray, maanta ma haysto. Waa ay haysan jirtay, waa jirtaa. In la taageeraa la doonaya, in la taageero. Berkey waxaynu arrintaa uga dalinahay baa waxay tahay, ninkii Etoobiya hoos gala waa in dhibic nijaasa laga dhigo. Berkey waa nin xerada bela kala baxay, waa nin ibnu xaaraana, waa nin aan diir Soomaaliyeed lahayn, waa nin dhiigga bela ka jaqday, waa nin Etoobiyaan ah buu noqonaya. Kii laakiin Soomaali maaragtay arrinteeda iyo qadiyadeeda iyo ilaah waadan beerka bele mabaadi'deeda ku dhega oo u dagaalama, ninkaa waa inaan kor u dhigno. Gaas maanta wuxuu taariikh buu galay. Gaas maanta taariikh wax badan baa Farmaajo intuu dadka waco Facebooka, Gaas baa Etoobiya aaday, Gaas baa aan ogolo inaan wax qabto. Adigii baa dadka u dhiibay, adigii baaba hadda u dhiibay. Cabdiwelina kuwii ku taageeray tiri qabyaaladda igu taageeray, waa kaa xilka xayuubiyey. Marka Cabdiweli Cali Gaas go-aanka Puntland maanta ee qaadatay, taariikhdii hore de waa qoran tahay, nin walba wuxuu sameeyey waa qoran tahay, yaan laga tegin. Hadday hore wuxu dhiibeen waa xisaabsan yihiin. Laakiin maanta arrintaa Cabdiweli Cali Gaas sameeyey waxaa la doonayaa in lagu yaa bixin kara Soomaali maanta, yaa bixin kara bay taagan tahay. Farmaajo dhooqu dhex dhigay, waa aragteen. Awalna Facebooka kama bixi jirin, idaacadda kama bixi jirin, ilaah waada beerka beel, ama liidu taagnaan jiray, ama masaajidka isbahaysigu joogi jiray, ama ciidan buu hor taagnaan jiray. Ilaa maalintuu ninkaa ogaadeen dhiibay, cid aragtay miyaa jirtaa? Maya. Baalashaa ka qoyey, baalashaa ka qoyey. Burhaantii baa bela kala tagtay, Etoobiyaan baa burhaantii kala tagay. Nin aayaadka Ilaahay ka hor yimi weeye. Nin aayaadka Ilaahay ka hor yimina meel ma gaaro mana guulaysto. Markuu ninkaa muslimka shahaadanaya maaragtay Itoobiyaanka Xabashi ah oo xuquuq aqoon u gacan geliyey, aayaadka Ilaahay buu ka hor yimi. Wuxuu ka hor yimi dastuurka Soomaaliyeed buu maaragtay jebiyey, xeerarkii iyo xuquuqdii aadanuhu dhigtay oo Janeefa iyo ay ka mid tahay buu beeniyey. Marka meel gaari miyo, nin xillo weeye. Marka waxaa la doonayaa Cabdiweli arrin muhiim ee Puntland samaysay waa in lagu dhiirigeliyo.
Waa in maaragtay Ilaahu aadan beerka baalan lagu taageero. Markaynu Puntland maanta arrintaa ku taageerno, Jubbaland iyo Galmudug iyo maxaan ku dhahdaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo iyaguna waa ku dayanayaan. Ilaa in lais dhiirigeliyaa la rabaa. Walaalkaa wuxuu ku saxan yahay ku dhiirigeli, wuxuu ku khaldan yahay ka qabo. Marka Ilaahu aadan beerka beelin, arrintaas arrin xasaasiya weeye. Ninkaasna maanta xilkii waa laga qaaday, ina adeerkiina qabyaalad kulula. Hadda kahor waxaa la yidhi oday Warsangeliya baa Hargeysa wuxuu ku lahaa baa la yidhi hudheel. Marka odaygu waa qayili jiray baa la yidhi. Hadduu qayilo kookaa lagu qayilaa, kookaa waa taqaanay, gabar Isaaqa meheradeeda kookaa looga keeni jiray, kooka qabow buu ahaa, waa cabbi jiray odaygu. Ayaantii dabataa gabar Warsangeliyo iyaduna meel agte meel u dhow sandaqad ku haysta baa waxay tiri, "Adeer, ma ani kookaa iga qaadato?" Markaasuu yidhi, "Haye adeer, adaan kaa qaadanaya." Ayaantii dabeet wuxuu yidhi odaygii, "War ka keenay gabadhaa Warsangeli kookaa iga keena, taa Isaaqyaan layga doonin." Kookii baa loo keenay odaygii kookii. Odaygii gabadhii kookii Warsangeli markii loo keenay buu cabbay. Mar allaalay markuu ka baday kooku soo gabadhu talaagad ma haysto, tan Isaaq talaagad baa waxay u taalay maqaaxida oo kooka qabow bay keeni jirtay, tan kooka kulul bay keentay. Odaygii laabjeex buu qabay, waaba maaragtay waaba ku saxday wixii. Markaasuu yidhi, "Arqabyaalada kulula." Marka waxaan uga soo jeedaa, bal ninkaa Mareexaan oo Puntland iyagoo aan saami ku lahayn la yiri Majeerteenka, war dadkaagaa la qaadqaado, caruurtaada ka biilo, halkaaga ka masruufo. Waa ogtihiinoo Habar Gidir baa Gaalkacyo nus degan. Puntland waxba lagama siin, waxna lagama siiyo. Halkaa ninkaa Mareexaanoo la yidhi, war bal aduu halkaaga adigo kaaga ogaadeeno ina Cabaasada sano Australia ku laabtay baa la yidhi, halkaaga maaragtay dadkaagaa la berisay oo intuu isi sii daayay Farmaajo kusii daayay. War Farmaajo muxuu ku taraya? Farmaajo muxuu ku taraya? Isagaa ceeb dhex joogay, isagaa beri xilka laga qaadayaa, ya meel xiluu jooga. Marka Gaas waa u hambalyeynaynaa, Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisoo degreetada saxiixayba. Puntland waxa weeye maanta Soomaali waa u hiiliyeen, Soomaalina inay u hiiliso waa muhiim waaye. Farmaajona isagaa wax is yeelay, meel tegi miyo, xeradaa bela kala baxday, Etoobiyaan buu isu jabiyey, been buu noogu warramay, been. Cabdiweli Cali Gaas Soomalitee ku haysatay oo dacaayadda ah, waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarin. Waxay ahayd, war Puntland waxaan wadaa Soomaaliya iyo Etoobiya laba daloo darisa weeye, aan iskaashano. Iskaashiga aniga Etoobiya ma arki karo, laakiin iskaashi waa ogolahay. Adduunka in la iskaashado, dadku hadday daris yihiin oo meel ku wada nool yihiin, waa wax la ogol yahay. Laakiin iskaashigu dadkii baan ku rarayaa sidii xoolihii ku iman mayo. Iskaashigu dhulkaygii baa haysanaysaa ay hayso ku iman mayo. Iskaashigu common interest buu ku imanaya, ya waa dan waxa weeye la wadaago buu ku imanaya. Etoobiya waa noo deris, waa dal derisa. Sidii dameerka inaan rarto oo Farmaajo noo raro oo maalinba qof u geeyo, dee waxaa iskaashi ku iman mayo. Iskaashi sidaa Cabdiweli doonayo in maaragtay dhulkaa ay haystaan waxa weeye laga wada xaajoodo. Xuduudda annaga Etoobiya xuduud adduunku aqoonsan yahay oo naga dhexaysa ma jirto. Waa isku dagaalnay ilaa iyo hadda. Xuduudda xuduud lagu murasan yahay oo dispute goglaha ka eega, ma xadaysan xuduuddaasi, adduunkuna ma aqoonsana. Waa inaan Etoobiya wada fadhiisano, waa inaan ka wada doodno, waa inaan maamulka ismaamulka Soomaalida halkaa ku yaala xuquuqdiisa inaan ka hadalno. Hadday noqoto in afti laga qaado, arrintiisa la eego, hadday noqoto inuu Soomaali kusoo biiro, hadduu goosto isagu inuu Etoobiya dadka halkaa ku nool Ethiopian la joogaynaa dhahaan, hadday doortaan inay maaragtay sidii Suudaan oo kale, waa in dadka afti laga qaado. Waa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay dad is ixtiraama, ixtiraam ku wada nool noqdaan, haybad ka dhexayso, nina ninka kale ku xadgudbin. Anagoo Etoobiya ku xadgudmayno, iyaduna faraa nagala baxdo, halkaa joogto muwaadiniinteeda dayso. Saasaa walaaltinimo ku iman kartaa iyo dariskooda noolaansho. Etoobiya walaala marna ma nihine, micnaha saaxiibtinimaasaa ku iman karta. Walaal xaggee isu soo marnay? Meel ba isuma soo marnay. Hadalka afka iga xaday, Farmaajaa nagu waalay, Etoobiya walaalahaya. Marka halkaas baa Soomaalida Etoobiya wanaag ka iman karaa. Laakiin muwaadiniinta soo qabta oo qalbi dhagax keena oo hadba qof keena oo danta Soomaaliya saa ku jirta, danta war dadka Soomaaliya in dadka la iibiyo kuma jirto de. Danta Soomaaliya waxay ku jirtaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, meel kasta ha ku noolaado, meel kasta ha ku dhasho, danta Soomaliya waxay ku jirtaa in xuquuqdiisa iyo maaragtay la difaacay. Danta Soomaaliyeed ku jirtaa, taasay danta Soomaaliyeed ku jirtaa. Kuma jirto in hadba qofba maalinba qof haddii aa gaari saarto Farmaajow oo maalinba qof meel ka iibsato, Soomaali maxaa ka haraya? Marka maxaa ka haraya? Maxaa xukumaysaa? Maxaa madaxweyne u noqonaysaa? Haye, Maalinba haddaa maanta Qalbi Dhagax dhiibtay, inagu Soomaaliyay arrinta xukuumadda ha loo daayo. War xukuumaddu awliye maaha, war xukuumaddu malaa'ig maaha, war xukuumaddu Khadar la soo diray maaha. Xukuumaddu waa wiilashiini weeye oo weliba ina ku xumaaday oo jiri noqday oo khibrad siyaasadeed lahayn oo meel xilli ina ku furay. Haddeenan la xisaabtamin, haddeenan maanta arrintaa ay sameeyeen kula xisaabtamin oo waxa maaragtay baalaha laga rifin, soo meel xilli ina geen miyaan. Waa ogtihiin madaxweynaha Maraykanka Trump maxaa lagu haystaa? Ruush baa istaageere baa lagu haystaa. Haye, waa inaynu ku qabsano, waa in maxkamada lagu furo, waa in guddiyo madax bannaan loo saaro, waa in lala xisaabtamo weeye. Marka saas baa wanaagga ku imanaya. Laakiin xukuumaddii iska daaya, nin maanta dad iibsaday oo Qalbi Dhagax dhiibay, berri haye, berri de dalkana waa dhiibaya, ya maxaan odhanaynaa marka? Marka in lala xisaabtamo weeye. Cabdiwali Cali Gaas hambali aan leenahay. Puntland maaragtay arrin fiican bay samaysay. Somaliland waa ka sugaynaa arrintaa mid lamid ah, Jubbaland la mid, Galmudug la mid, Hirshabeelle la mid, Koonfur Galbeed la mid, maamul goboleedyada oo dhan waa laga sugayaa. Waa in xukuumadda Soomaaliya meel arrintaa qaabka daran qof walba inuu cambaareeya waajib ku ah. Arrintaa Puntland ay bilowdayna waa bilow fiican, waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasaa duhurka isoo kicisay. Waa waxa weeye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa musharaxii shilku reebay Shiino Culay weeye. Insha Allah waxa weeye waa hagbad urursi baan ku jiray. Hadda laab baa habri ila soo dhaceen. Farmaajo warkii da'dii horaan ku khasaarnay baa la yidhi. Intuu Farmaajo waxaan maqli jiray ayaxtag in la reeb, intuu dhibaato geystay, dhiibitaanka ninkaa tuu geystay baa nooga daran. Annagii hadda cid cid aaminaysa Soomaaliya, qof qof aaminayo dambe ma jiro, qof qof aaminayo dambe ma jiro. Annagaa hadda halkan dadkaan ugu warramaynay waa Soomaaliyaan horumar gaarsiinayna, musharax baan ahay, 2020-ka Etoobiyaan ka xoreynaya. Habrii oo dhan albaabada iga xirteen, banaankaa la ii tuuray. Waxaa la yidhi war kii horaan ku dhacnay, Farmaajo aan ku dhacnay, adigoo Farmaajo 5 sano ka yar maaragtay ka aqoon xoogaa hooseeya, dulligu master bushta, anigu double degree baan ahay, meel gaari maysaa la yidhi. Marka dhibaatuu noo geystay ninkaasi. Waa idin salaamayaa. Alxaasil warkan laasan mayno, waa isu joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiweli Cali Gaas, Xaaji Cabdi Mahambalyo. Soomaaliyay, profileka soo wada saarta sawirkiisa maanta. Cabdiweli profileka hala soo wada saarto. Farmaajoan ku xumaynaynaa, Farmaajo Ethiopian ku xumaynaynaa, dhibaatooyinkii dhacay baan ku daaweynaynaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.